Dhacdada maanta yaabka yaabkiis weeyaan, yaabka yaabkiis. War bal nimankan la dhegeysta.
Rasuulillaah, madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa.
War waan idin salaamay. Dhacdada iyo yaabku maanta wuxuu yahay dowladdii Soomaaliya iyadoo guuraysa Maraykan ku socota, afartaneeye ku dhowaad ayay ku tegayaan, ololay ku jiraan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhana Somaliland. Inagana teeni waxalaaliyo waxay waddo ma jirto. Weliba sidaasay hagardaamo ku haysaa ictiraafka, hagardaamay ku haysaa. Ayaguna dagaalkaa diblomaasigaa bay ku jiraan. Jabuutina wafdi bay u dirtay Soomaaliya oo ka degay Muqdisho. Cidda wafdigaa loo diray iyo cidda loo duulayo, cidda lagu madanuu dabka ugu jiraa ee la qalayaa waa Ciro. Cirana wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka sheekeynaya beriga ciyaalka ahaa.
Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonimada Jabuuti. Maxamuud Xarbi baa beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar.
Ee uu odhan jiray Jabuuti Maxamuud Xarbi ha guulaysto. Gaadarandhaba waan odhan jirnay markaanu ciyaalka ahayn 76kii iyo 77kii. Cali Caaraf ha dhaco ayaan odhan jirnay. Waxalla wuxuu Cali Caaraf ahaana garan mayno. Dee maanta madaxweyne carruurnimadiisa uga sheekeeya adduunka xilligii lama joogno. Madaxweyne dalkiisa ku casuuma shir jaraa'id madaxweyne kale oo weliba la dagaalamayana iyana waa inoo kow.
Waxaanan jecelahay insha Allahu in madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweyne ugu horreeyay Somaliland yimaada haddii Alla ka dhigo.
Madanaa dab ugu jira, isna waxaan loo fadhiyay buu ka sheekeynaya. Shacabkeena iyo shacabka Jabuuti waa habra wadaag, waa walaalo, waa ilmaabtu, waxaas ka sheekeynaya. Subxaan Allah. Isagana dekadiisa sida loo xidhi lahaa laga sheekeynaya, ee wadda halkaa loogu furi lahaa, ee wixiisa loo baabi'in lahaa, ee isaga loo qali lahaa ayaa laga sheekeynaya, ayaa laga talinaya. Isna waxaan loo fadhiyin buu ka sheekeynaya. Imaaraadka iyo Taiwan ay caayayeen, haddaan Ilaahay inoo bixin Jabuuti bayna xukumi lahayd maanta. Ictiraafna lama hadal soo hadal qaadinba. Ictiraafka ayare la wadaa oo wixii dowladdii hore ka tagtay oo weliba kuwan lagu talayo oo kolba yaacayaan, kolba waxay u yaacayaan Jabuuti iyo Xamar. Markaasay soo celinaysaa dhagagac dhagagac iyagoo yaacayo, ictiraafkii bay ka yaacayaan garo. Waxay soo celinaysaa Imaaraadkii soo dabaa Khadar dhukurka xune boodaya halkaas Turkiga kusii cararaya, laba baro Turkiga ee la soo celinaya soo dabaala, ciraa halka boodaysa, nafta kale Banaadir u cararaysa la soo dabaalay. Taiwan iyo waxay soo celinaya iyo ninka lagu yidhaahdo Imaaraadka ayaa soo celinaya, ictiraafkii bay ka yaacaya. Waxay inoo taraan daayo. Maanta waxaa la yidhi Fox News baa la ballansanayd wasiirka arrimaha dibadda inay wareysato. Wuu ka fadhiistay baa wuu jaro si qaylaati. Markii nimankii sheegeen baan ku yidhi alxamdulilah inaanu Ilaahay kaa inagu wareysan oonay kuwaas wareysan. Saan maxaad odhanaysaa? Warkeenu meel gaadhsiin waa wasiire. Sanka waa dhegeysta dhegeysta. War ninkii af Soomaaliga daraad ku wareysanayay ayaa badgeliyey baan ku uri. Oo ina dhex fadhiisiyey, dhiirina geliyey. Kuwaan arkay hadduu gacan galana wuxuu odhan lahaaba maxay leeyihiin Trump baabuu caayi lahaaba oo bad buu geli lahaaba oo Imaaraadkuu caayi lahaa, dowladdaa yare Taiwan inoo shaqeynaysu caayi lahaa. Markaa ninkaan haynagaga hadashiininaya haddaynu ka nabad gallay waa alxamdulilah. Daraata markii la wareysanayey inan yar baa hordhigay oo ku yidhi marka dalalka Afrikaanka la wareysto dagaal sokeeyaa ka dhacay baa la yidhi, waa runoo South Sudan baa ka dhacay. Maxaa badaha geliyey? South Sudan waa dalka quran saaxiibka nahay ee in ictiraafo kow laga eegaya number one Afrikaba. Bad buu gelayaa markaa ninkaas. Inan yaroo af Soomaali ku wareysanayo bilaa khibrada ayaa badgeliyey nimankaan arkay hadduu gacan galo wax kalaa inagaga iman lahaa. Marka alxamdulilah. Almuhiim dowladdii Soomaaliya ee taagta daraydna dagaal bay ku jirta. Teenina waxay inoo tirtadaayo Maroodi Jeex bay Banaadir ku sheegaysa. Subxaan Allah. Yaa Cirana waa ninkaa carruurnimadiisii iyo markuu ciyaalka ahaa inooga sheekeynaya isagoo madaxweynaha. Cidlaynu fadhinaa. Inuu cidlo fadhinana waxa u markhaati ah ilaaladiisii uu geliyey dharka banjarlayaasha ee aanu la yaabanayn oo barkoodhada greygaa dhulka kaakigaa xidhnaa. Qaar baa la hadlay Jilib iyo Jamaame oo la hayaa oo imika xidhan oo malaayo kale dee soo tababaratay u shaqaynayay.
Iyo Xamar iyo meel baas way xidhan yihin baa layidhi. Warma ninkay waxaan ku yidhi madaxtooyadiisii ay ka dhex bilaabantay ee waxaan ku yidhi askartiisii qaar xidhan yihiin ee ay dhinaca kale ciidda u tuurayaan, ma ninkaasaa dal ku hadlayn kartaa oo dalkaasaan dayacnayn? Wallahi waa dayacnay. Aar waxaan idin leeyahay ilmaadreya, aar dowlad ma haynee, aar dalka nin walba waxaad tari karto, sharafad ciida kii tuuri karayo tuur, kii quruux tuuri karayo tuur. Maraykanka ha laysugu tago, nimankaa innaga ishurana dowlad ma haynee, aynu iska rabno. Ilaahay kuwaasuu inoo diray, dowladaha ajnabiga ah ayuu inoo diray. Haddii laga tegi waayo, ninkaa safiirka ee Maraykan jooga ayaa shaqaynaya. Qof kale oo wax ku darsaday wallahi maanu jirin, mid wax yeela mooyaane. Marka waxaan leeyahay, qurbajoogow, war dalka innagaa le kaca dalka biyo waaye.